Warsoo dhawaada daawadayaal, maantay waxay noqotay intaan dunida joogay maalinkii iigu yaabka badneeday oo aan arko labadayda dhaayoodna saaro dad le'day oo la isugu hambalyaynayo oo la bogaadinayo, weliba Soomaaliya dhexdeeda qof muslima oo mas-uul ah oo dad dhintay qaabkii ay u dhinteen iyo dhacdadii xanuunka leheday ee dadkaa gaartay ugu hambalyaynaya oo bogaadinaya. Bal adiguna markaaga ayaad yaabi doontaaye, muuqaalkan ila daawada.
Dhallinyaradii ku dhimatay badda Soomaaliya oo mataqaanaa ayagoo ay ku faakihaysanaya badda, waa bogaadinaynaa. Sideedaba badda mawjadaha ay leedahay, cilmiga sayniska marka laga hadlaayo, waxay u baahan tahay in laga digtoonaado. Xilliyadaasoo kale waxay u baahan tahay maraakiib.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tani waa dhacdadii iigu yaabka badnayd ee labadaa dhaayood ee aniga aan leeyahay aan saaro. Ninkaas waa nin xildhibaan ah oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bogaadinaya dhallinyaro Soomaaliyeed oo badda ku qarabantay, badda ku le'atay, qaabkii ay u dhinteen bogaadinaya. Waa dhallinyaro badda waxaa la sheegaa dadka ku dhintay inay shahiid yihiin, walow haddii adigu naftaada aad safrido waxay naqon doonto ay sharciga ula naqon tahay. Hase ahaatee qodobkaa waa qodob laba yaab leh, dib baan uga soo laabanayaa. Mucaaradkii Soomaaliya waxay u yeereen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ka codsadeen inuu kala soo qayb galo shirka magaalada Muqdisho maalinka Talaadada ka dhacaya oo mucaaradku guriga Sheekh Shariif ay ku yeelanayaan. Hase ahaatee ninku wuxuu yidhi tanu taan u dhigtay ma aha hadal aysan ku qancin, aysan ku farxin dadka dalka Soomaaliyeedsa wanaag u ah ayaga, laakiin qac ka yeersiiyey ayuu kala kulmay laba kelmadood oo aad u xanuun badanna waa yiri. Labadaa kelmadoodna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u fasiro. Laba kelmadoodoo caadiya ma aha, laakiin raggan waa abaalkooda, waayo dad aan fikirin baa ku jira. Kelmadada xanuunka badnaayo ee Farmaajo ka soo yeeray waa dul istaagayaa haddii Allah awooddayo oo ii ogolaado. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa nin dhan oo xildhibaana ee geeri dadkii uu matalayay ku dhacday bogaadinaya oo hambalyaynaya. Waa mucjiso la yaab leh. Ma aqaano, hadda ka hor nin xildhibaan ah ayaa wuxuu soo istaagay shacabka hortiisa, wuxuu sheegay Shabaab inay yihiin mujaahidiin. Dadka Soomaaliyeed waa yaabeen. Shabaab uu mujaahidiin ku sheegay, dadka Soomaaliyeed waa yaabeen. Maalmo ka bacdi oo yidhi hadalkaasu waa iga soo fakaday. Hadda tii oo kale miyaa noo soo socota? Ma aqaan, bal aan hadalladiisi dib ugu laabanne. Muuqaalka iga sheergareeya, laa ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. War soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa nin xildhibaan ah Oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid a ayaa maantay warbaahinta soo hor istaagay. Waxaa jirtay dhallinyaro Soomaaliyeed oo ilaa 2000 ilaa iyo maantay badda ku la'anaysay. Boqolaal kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah ayaa dhimatay oo tahriib iyo bad ku dhimatay. Dhallinyaro badan oo kaleetood ayaa ayagoo dabaalanaya baddu qaaday. Maantay wuxuu la soo hor istaagay shacabkii Soomaaliyeed, waan bogaadinayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. No, ninka xaa ka qaldamay? Ninka odayga ah sidaa uma damiir xuma ee ninka odayga ah maxaa ka qaldamay tolow? Su-aashaasaan isweydiiyey aniga. Hase haatee intuu ka soo jawaabayo ayaan sugaynaahe. Waxaan aadayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo mucaaradka wixii kala dhex maray. Mucaaradku waxay u yeereen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay ka codsadeen shirka madasha mucaaradka oo maalinka Talaadada ah Muqdisho ka dhacaaya inuu ka qayb noqdo. Laakiin laba kelmadood oo aad iyo aad ay ugu quusteen ayaa afkiisa ka soo baxay. Kelmadda koowaad waxay ahayd: "Nimayow, anugu shirar maalaayacni ah waqti uma hayo. Marka aan hool soo fadhiisanayo uma soo fadhiisto inaan kuraasta camiro, hadhow wixii meeshaa ka soo baxana aan u hambaliyeeyo, aan u sacbiyo, aan bogaadiyo, ee waxaan u soo fadhiistaa inaan anigu tartamo ahay oo aan guulaysto, hadafkaygu guul yahay. Guuldarrana way imaan kartaa, laakiin anigu guul baan u soo fadhiistaa." Taas oo micnaheedu yahay rag sanad kasta, rag 4 sano, afartii sanaba mar inay kuraasta camiraan, hoolka u soo dhex fadhiista, ninkii soo baxana u sacbiya, dabadeetana mucaarada, anigu waxba kuma darsan karo ka dhigan. Qodobka kaleetoodna wuxuu ahay: shalay ninka aniga ila dagaalayo, weerarka igu qaadayo, xilka ka joogi waayo, wax micnaa oo u taagan yahayna aan la arag, anigu asiga weerar la geli maayo. Odayaasha qac baa ka yeertay, nabar baa ku dhacay. Nabar xaqdarrana ma dhihi karee, Ilaahay haydin dhib dhaamaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Fadlan muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.